Xasuusin ah runtii, dadka reer Soolbari qayb kama ahan jamhaddan waxay wado, kumana faraxsana. Taasna waxaa caddayn idinkugu filan garaadkii guud ee dhaqanka, Garaad Jaamac, bannaanku ka jooga, mana hambalyayn, marka horena qayb kama ahayn wixii ka socday meesha. Sidoo kale dhaqan siyaasiyiintii soo jireenka ahaa ee macnaha lahaa ee meesha ee Soolbari, sida ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadda kursiga ku fadhiya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, wasiiradii hore, ragga kale oo waaweyn oo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka hore oo Puntland, dhammaan bannaankay ka joogaan, sababtoo ah way arkeen khatarta lagu dhex jiray iyo waxa la samaynayo. Taasi waxay keentay inaysan qayb ka noqon waxa ay wado jamhaddan Soolbari ee Turkiga iyo Xasan Sheikh ay abaabulayaan. Marka ma ahan in loo socdo dadka reer Soolbari, mana ahan inay Puntland iyo Somaliland weerar ku yihiin Soolbari dadka dega, laakiin waxay khatarta ay ka hortegayaan baa waxay tahay jamhaddan meesha laga aasaasayo oo ciidamada loo tababarayo oo hubka lagu soo daabulayo oo hadafku yahay in badda casna lagu galo, macdanta iyo shidaalka gobolka Sool qaybaha kalena lagu qabsado, nidaamka federaalkana lagula dagaalamo, madax banaanida Somaliland raadisanaysana looga hortago, Xasan Sheikh iyo doorashadiisa lagu socodsiisto, cadaadis siyaasadeedna loo isticmaalo waqooyiga Soomaaliya ah. Magacaa la siiyey Waqooyi Bari waa ujeeddaa laga leeyahay. Waqooyi Bari ma ahan ayagu, kuma taalla Sool Bari waqooyi iyo gobolka Soolba waqooyi kuma yaala bari, waqooyi buu ku aadan yahay. Waqooyi galbeedna waa Hargeysa, waqooyi barina waa Boosaaso ilaa Buurtinle, sida caadiga khariirada hadda raadiyo golaha ku dhufata halkaasuu kusoo saaraya. Laakiin hadaf baa laga leeyahay siyaasadeed, waxa loo siiyey waa saas. Marka waxa laga hadlayaa waxay tahay in jamhaddan laga hortago. Puntland doorkeedii waa qaadatay jamhaddan ay uga hortegayso. Somaliland caajis baa ku jiray, laakiin maanta bilow fiican bay samaysay. Waxaa laga rabaa dhammaystir iyo ficil inay la timaado. Madaxweyne Cirro waxaa laga rabaa inuu tillaabada hadalka maanta uu sameeyey asagii golihiisa wasiiradu ay ficil ku daraan oo horey u dhaqaaqaan, sababtoo ah wax la fiirsan kara maaha waxa meesha ka soo socda. Waa inay tillaabo qaadaan oo dadaal muujiyaan oo siyaasadda caajiska ka saara. Madaxweynuhu waa degan yahay, waana diblomaasi runtii, laakiin maantoo kale diblomaasi u baahan mararka qaarkood caadifad waa inaa wax ku maamushaa. Marka tii bay taagantahay, fursaddiina waa taallaa. Midda kale oo meesha taallaa waxay tahay Somaliland fursad weyn bay haysataa. Fursadda haysataa waxay tahay kaararka siyaasadeed ee la ciyaaro gobolka Sool markay noqoto wuu ka xirnaa, Muusaa ka gubay siyaasaddaas, Muusaa soo gubay. Waxay hadda kabacdi u muuqan lahaayeen niman weerar toos qaawan soo qaaday. Cirra markuu xilka la wareegay hadduu weerar qaadi lahaa si kalaa loo arki lahaa, laakiin maanta kaararkii dib waxaa u nooleeyey jamhaddan, sababtoo ah waxay sheegteen Togdheer oo Burcata xarunteedii, waxay sheegteen Sanaag oo Ceerigaabo xarunteedii tahay, waxay ku dhawaaqeen ciidamadii lagu tababarayey muuqaalkoodii baa meel walba yaalla, ay leeyihiin waxaan gelaynaa Burco iyo Hargeysa. Waa ereygii Yuusuf Indhacadde oo caadiya oo ahaa waxaan ku tukan doonaa Addis Ababa markay maxkamadaha ahaayeen, kiyoo kale wey hadda. Marka kaararkii loo isticmaali karay siyaasiyan gobolka Sool Somaliland ka faa'iidaysan lahayd Sool Bari bannaan bay yaallaan. Kaararkan waa inay isticmaashaa Somaliland oo ka faa'iidaysataa, gadaal waa inaysan u digin maanta, halkaa waa inay hore uga dhaqaaqdaa. Dhammaantiin marka soo dhawaada, barnaamijkeena halkaasuu daaran yahay.
Waxaan rabaa inaan Jibriil Qobe kelmad ku darsado. Waan ku salaamayaa adigiyo saxafi Nabiilba iyo dad kale golaha ku shirba. Si fiican baa u dhigteen. Meeshaas waxaa ku jira maaha talo Dhulbahante, tala Hartiyo mid daaratona maaha, waa talo Xamar oo teedii tahli weyday iyo kooxdii kale jirinayn labadiiba ay joogaan weeyaan. Waa laba talo oo Xamar isku haya ayaa halkaas la yimi, iyagoo soo tahriibiyey colaadoodii iyo dhibkoodii halkan la yimi. Taasna haddii aan la iska qaban waxa weeyaan way dee ka ballaaranaysaa. Waynu ognahay sidai kuwii hore ku bilowdeen iyo sidai ku dhammaadeenba. I hope inaad maqlaysaan. Su-aasha meesha aan raba inaan ku weydiiyo, Jibriil, waxa weeye gruubadan meesha jooga khatar waxay ku yihiin Somaliland sidaad sheegtay iyo Puntland ba way ku yihiin. Haddii khatartooda intaan kasoo badato oo Somaliland tallaabo ka qaado, mowqifka muxuu yahay Puntland ay ka qaadan doontaa haddii halkaa iska horimaad uu ka dhaco? Waad mahadsan tahay.
Walaala, waa mahadsan tahay guddoomiye. Horta Puntland hadday noqoto marka koowaad tallaabooyinkii ku habboonaa inay ka qaado jamhaddan Turkiga iyo Xasan Sheikh ay soo abaabulayaan, Waa qaadatay oo maxay ahayd? Kow, inay caddayso waxa meesha ka socda inay yihiin xaaraan, inaysan qayb ka ahayn, inaysan aqoonsanayn, lana dirirayso. Puntland warbixin dhammaystiran bay ka soo saartay. Taas waa mid. Midda labaadna waxay ahayd gobolka Sanaag, Sanaag Bari, oo Puntland doorashadeeda ka dhacday inay gacan ku qabato. Bay ku qabatay, 2000 oo askari oo cusub bay gelisay, waana sugtay ammaankiisa qaybtaas. Marka Puntland hortaas waa ficilkii laga rabay inay samaysay, waana samaysay. Meel walbana waraaqay u dirtay, siyaasiyanna active wey, waa taaganta. Tallaabadii xigta waxay tahay, haddii gacanka hadal Somaliland iyo jamhaddan Sool Bari dhex maro, Puntland ma taageerayso jamhadda Sool Bari, umana fududaynayso waxba. Puntland ugu kiciye waxay ahayd dadka reer Sool Bari oo lahaa waxaa naga mishana gumaadaya ciidan Somaliland, laakiin taasi maanta meesha waa ka baxday. Meeshan waa jamhad ciidamo loo tababaranayo, hubna lagu soo daabulayo oo lagula dirirayo Puntland iyo Somaliland, hadafyo waaweyn oo ka fogna laga leeyahay. Marka Puntland qayb kama noqonayso, bannaan bay ka istaagaysaa. Taa beddelkeeda waxay qayb ka noqonaysaa in la burburiyo jamhaddan. Marka Somaliland meesha ay fursadda ka haysato waa halkaas. Maanta Puntland qayb kama ahan jamhadda Soolbari inay taageerto. Sidoo kalena Puntland waa ku taageeraysaayo, isbahaysi siyaasadeed bay ku yihiin. Sidoo kale jamhaddu sidii maxkamadihii Yuusuf Indhacadoo kale u hadleen oo waxay yidhahdeen Hargeysa iyo Burcan ku tukanayna. Kaararkii marka la isticmaali lahaa Somaliland active bay u yihiin maanta, laakiin ka faa'iidaysashay u baahan yihiin iyo in la fahmo oo lagu dhaqaaqo. Aad baa umahadsantihiin. Aan soo dhaweeyo odayaasha kale. Waxaan rabaa Cali. Cali, haye.
Aqoonyahan Jibriil, saaxiib journalist, aad baan ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa dadaalada wadayn badan oo u soo jeeda inay miro dhaleen. Waxaan soo xasuustay gabay Imaam Shaafici lahayo, "Man dalaba alculaa sahra layaali", uu yiri qofkii raba inuu shaqo fiican qabto waa inuu soo jeedka badiyaa, maaha inuu xilliga dadku hurdaan hurdo. Marka shaqada in badan ba u soo jeeday in dadka reer Puntland wax fahmaan, fariintaadu gaarto, walowba dad badan aliid ay kula fahansanaayeen dhinacyo badana, laakiin galabta dadkii reer Puntland waxay fahansan yihiin in dadku awalba walaalahaayeen Puntland iyo Somaliland, laakiin muhiimaddu ay dhacday irduuf labada dhinacba ka dhacay, wixiina laga gudbay. Maantana meeshii waxa weye meel kale ka duwan ay taagan tahay. Maxay taagan tahay maanta? Meeshii jamhad baa qabsatay, youtuberaa maamulaya oo aad og tahay Xamar jooga. Masar iyo Turkiga waxay noqotay Laascaana u noqotay meel looga adeego. Waxay sheeganayaan dhul iyo deegaan ayn lahayn. Sanaag baa degnaa bay leeyihiin. Sanaag magaalo madax Ceergaabawe aad og tahay waxay ka sameeyeen oo dhibaato ahayd. Dad nabada wada degan, iskoolada nabad ku aadaya, caafimaadku walaal ah, magaalo la wada deganaa lagu midaysnaa bay qori dable ay soo geliyeen. Laba beri kadibna wixii ka dhacay waa lagu kala qaxay. Haddana nabadeedii Ilaahay u baraariyo, meel wanaagsanna maraysa. Laascaana waxay noqotay magaalo ay kasoo toosaan 2000 oo wiil oo raama leh, qoryo wata, qasnaduhu cabaysan yihiin, islamarkaana Geeska Afrika oo dhan khatar ku ah. Maxaa marka hadda ii muuqda? Waxaa ii muuqda inay soo xambaareen aragti yani ay ayan iyagu curuntooda lahayn, Xasan Sheikhna usan ambitionkeeda ama hamigeeda usan qaadi karin in yani ama European Union ama Maraykan ama waxa weeye loolama quwado waaweyn ka dhexeeya inay maanta China u adeegayaan oo Soomaaliya saameyn ku lahayn, Turki inay xarun u fureen, inay oo lagu tababarayo intaan ka warayo, in la doonayo halkaa in hub Masar laga keeno iyo Turki ilaa Laasqoray duulaan lagu noqdo. Waxaan ognahay waxgaradkoodii iyo aliidkoodii inay aflagaada yacay suldaankii Warsangeliyo ah, nin soo jireena ka abka abtalin jiray, Maxamuud Cali Shire dhalay, in maanta dhulkiisa iyo deegaankiisa lagu aflagaadeynayo, ay niman odayaal sheeganaya oo garaado sheeganaya, laakiin aad moodo in yihiin dad Yani maxaasa ama macduura 24-ka saac. Waa wax inagu cusub dhaqankan. Marka maxaa aniga ii muuqata? Laba arrimood. Kow, Somaliland Axmed Daindhow shaqadii diblomaasiyadda inay ku mashquulsanayd. Hadda iyadana duulaan baa lagu yahay nabadeeda, Puntlandna duulaan baa lagu yahay. Haddii de Puntland iyo Somaliland nabadoodu ay baaba'dana, haddii waxay ka dhiganta Soomaaliya o dhan baa baaba'aysa. Waxaan ognahay koonfur xaaladeeda meesha maraysa, 80% Shabaab wiilal yaro macawise wato oo 2000 oo wiil baa koonfur haysta. Koonfur 50,000 oo ciidan oo jooga beeleedyo iyo waa iska celin waayan. Marka hadda maxaa Xasan qaatay? Xasan kaaruu Puntland iyo Somaliland ku carqaladayo, nimana kana u isticmaalo, iyagana wuxuu arkay dad duruufta iyo danta looga faa'iidaysto iyo masaalix gaabanoo maalin marka ah. Puntland hadda sidaan hadda dareemayo, shaqadii loo baahnana waa qabatay. Inta in kasii badan hadda Etoobiya Puntland safarkan u socotaa, madaxweyne maalmaha soo socda wuu aadayaa. Ajandayaasha ugu waaweyn oo aadaya waa arrintaas. Wafdi miisaan lagu kaxaysanayaa. Ma jirayso. Waxa weeye waa halkii Gaariya shalay ka yiri gabaygii sirta nolosha uu lahaa: "Erey sami wuxuu gooyo, allow yaan kugu joori, allow yaan kugu jarin soodhka." Erey xitaa walaalahan Somaliland wanaag mooye xumaan dambe ina dhex mari mayso. Labada dhinacba shaydaan baa inaga dhex shaqeeyey. Tan kale waxa weeye, arrintaasna waxaan u arkaa wax Puntland dambe uga soo degaya hub iyo rasaasna maba jirayso. Canshuurtana waa lagu qaaligaraynayaa. Intii hadda Somaliland baa hartay. Marka waan ku faraxsanahay in Somaliland baraarugtay.
Halkaa igu jooji, aad baa
Waad mahadsan tahay. Shaqadeediina aan maanta u jeedo inay positionkeedii qaatay, perceptionkii laga Thank you.
Halkaa igu jooji.
Marka Jibriil, taasaan kusoo koobay.
Aad baa u mahadsan tahay.